تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحيه السنون. تلتقي أيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين، باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idiga samaynay sidaa Soomaalida dalkan Kenya ay u ciidayaan. Waxaanu ku sugannahay hadda oo barnaamijka si toos idiga soo gudbinaynaa beerta weyn ee Uhuru Park, halkaasi oo boqolaal Soomaali ah iyo weliba ajaanib kale ay joogaan oo ay ku soo bandhigayaan ciidda iyo weliba farxadaha kala gedisan. Qaybo badan ayaa halka kan ee Uhuru Park isugu jirtaa, oo dabcan wiifooyadii iyo weliba doomii la raacayey, geelii iyo fardihii la fuulayey, dhammaan caruur badan iyo waalidiin wada faraxsan ayaa halkan ku sugan oo qaybtood ay nagala qayb qaadan doonaan inta aanu ka awoodno ama wakhtigu inooga saamaxo barnaamijka La Ciid Kaamarada Somali Channel. Waa Jaamac Dabaraani iyo Faysal Caseer, kooxda soo tamin doonta ee ku sugan Uhuru Park. Waxaan waraysan doonaa oo qaybta hore ku bilaabi doonaa barnaamijka sidaa ay u ciidayaan caruurta halka kan isugu timi, annagoo muhiimadda siinayna caruurta maadaama loo baahan yahay in ay farxaan. Magacaaga?
Mahad Axmed.
Xagga fiiri Mahad. Yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa hooyaday Jamaad Axmed Jamaad. Waxaa salaamayaa walaashay Farxiyo Casar. Waxaa salaamayaa walaashay Sundus. Waxaa salaamayaa walaashay Farxiyo Cusmaan. Waxaa salaamayaa walaashay aabahay Axmed Cabdi Cilmi. Waxaa salaamayaa walaalkay Faysal Casar. Waxaa salaamayaa ayeeyaday Faadimo Sheekh Cabdi. Waxaa salaamayaa eedaday Jamiil Cabdi Cilmi. Waxaa salaamayaa adeerkay Galad.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijku waa La Ciid Kaamarada Somali Channel, qaybtiisa gaarka aan u soo gudbinaynay ee ku saabsan sida loo ciiday iyo weliba fantasiyaha ciideed ee lagu soo bandhigayo Uhuru Park. Aad bay u badan yihiin dadka halka kan ciidda soo bandhigaya. Magacaaga?
Ilyas.
Ilyas, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday.
Xagga fiiri. Yaa salaam.
Waxaan salaamayaa hooyaday Jamiilo iyo ayeeyaday iyo walaalahayga. Iyo walaalahayga ayaa salaamaya iyo dadka oo dhan oo wada iidaya buu salaamu lahaa.
Waa tahay, barnaamijku waa sii socon doonaa. Goor dhow waxaanu booqan doonaa qaybaha kala gedisan ee fantasiyaha lagu soo bandhigayo oo ay ka mid yihiin wiifooyada noocyada kala duwan leh, fardaha la fuulayo iyo weliba geela la fuulayo iyo weliba doomaha ay caruurta la saarayo si ay u farxaan oo ay ka qayb qaataan farxadda. Hase ahaatee waxaan sii wadi doonaa salaamaha kala duwan ay soo jeedinayaan caruurta halka kan isugu timi. Magacaaga?
Muuse Cali.
Muscab, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan waata islaamka oo dhan salaamaya.
Waa tahay, see u ciiday?
Si fiican baa u ciiday.
Waa tahay, barnaamijku waa uu sii socon doonaa. Haye, magacaaga adna?
Xamdi Cabdiqaadir Axmed.
Xamdi, adigoo xagga fiirinaya, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyada ku nool magaalada Nairobi oo la dhaho Amiin Axmed Maxamed, aabahayga ku nool magaalada Mduwa oo la dhaho Cabdiqaadir Axmed Maxamed, habaryarta ku nool magaalada Qaahira oo la dhaho Fawsiyo, habaryarta kale Ingiriis ku nool Fardowsa. Waxaan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ciid wanaagsan.
See u ciiday marka, see u ciiday?
Maanta si fiican waa loo ciideynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaa yariso adna?
Muscab.
Muscab, haye, yaa salaamaysaa?
Hooyo, aabahay iyo aabaha.
Aabba salaamaysaa?
Haa.
Haye, hooyo ma salaamaysaa?
Haa.
Waa tahay. Barnaamijku waa uu sii socon doonaa, waxaanu soo gudbin doonaa inta karaanka iyagaasaan hore idiinku sheegnay salaamaha kala duwan ee halkan ka soo gudbinayaan bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn u weyneynaya ciidda fitriga oo maanta si weyn looga ciiday dunida muslimiinta, Soomaaliduna ay inta badan ka qayb qaadanayso maadaama Soomaaliya uu yahay dal wada muslina. Barnaamijka salaamaha ayaa kaloo ka qayb gelaya. Aye, magacaaga?
Maxamuud Nuur Xaji.
Maxamuud, yaa salaamaysaa?
Magaalada Islaamgaana waxaa kale soo Nairobi ahaan waxaan ugu dhacasana ciidda aad aad ayaan ugu faraxsanaa, markaa sidoo kale waan ugu simaasana.
Waa tahay, aad baa umahadsantay Maxamed, aad baa Maxamed umahadsantay. Waa tahay, waxaan jeclahay in gabdhahana doorkooda la siiyo, wiilasha xagga qaybta usoo wareega, xagga usoo wareega, xagga usoo wareega, dhinacan soo mara idinka wiilasha. Waa tahay, carruurtana ma ilaawi doono. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cartan Xuseen. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee caalamka ku kala nool meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar u salaamayaa asxaabteyda goonida ah iyo weliba inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, iyo weliba waxaan u hambaleynayaa bahda Somali Channel ciidda.
Soo kooba, soo kooba, hal daqiiqo, haye.
Bismillah, ani magacayga Cabdiyaar Cali Xasan waaye. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kulba joogaan, khaasatan dhalinyarada jaamacadda Banaadir oo saaxiibadaha qaliga ah sida Yaasir Cabdiraxmaan, Fa'aad, Cabdiilaah, dhammaan. Waxaan kaloo si special u salaamayaa dhalinyarada Luuq ee gobolka Gedo oo saaxiibada leeyahay sida Ilyaas, Aylaay, Nuur Sheekh Doon, dhammaan. Wa kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu raxmaan.
Magacaagana?
Cabdulaahi Cali Maxamuud. Awalan fasta horeeto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaan ka salaamayaa halkan, khaasatan hooyadayda ku nool degmada Wadajir, khaasatan xaafadda Xalane, dhammaan akhyaartayda oo ku wada nool daafaha dunida awalan.
Waa tahay, waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka islaamka oo ciidan ay khaaska u tahay. Halkanna waxaan sidoo kale ka salaamayaa hooyaday oo ku nool magaalada tan Nairobi iyo aabbahay oo ku nool Soomaaliya.
Waa tahay, magacaagana?
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waxaa la Cabdullaahi Maxamed Warsame. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadii Raaxo Yuusuf Siyaad oo ku nool magaalada Beledweyne iyo walaalahay dhammaan.
Waa tahay, aad baa umahadsantay. Magacaagana?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Farxaan Cabdilxakiim Faarax. Kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan waxaa leenahay kula caam wa antum bilkhayr. Tan xigta waxaan hambalyo iyo salaan kaliya laab u dirayaa ciidda ciidulfidriga ah, maalmaha ugu qaalisan oo Ilaahi subxana watacaala na siiyey. Marka waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintay, hooyaday, aabahay iyo carruurteyda dhammaan oo ku nool Muqdisho. Kulligood waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamuud Cabdulaahi Shire.
Yaa salaamaysa, Maxamed?
Waxaan salaamaya ummadda islaamka ah oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr, khaasatan Soomaaliya, hooyaday, aabbahay, intii garanaysa, intaan garanayo, TV-ga Somali Channel, muslimiinta oo dhan inta kula maca khayr.
Maasha Allah.
Magaca waxa la Islaan Iskaarshe. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, khaasatan waxaan salaamayaa Soomaaliya iyo Nairobi, asxaabtooda dhan meel kasta ay joogto.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin. Waa tahay, idinka xaggan haddaad xagga u gudba gabdha aye, magacaagana?
Anise Sabriye Cali.
Anis, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamaya hooyadii Asiile Xirsi. Waxaa salaamaya walaashay Shamso Axmed Cabdi. Waxaa salaamaya walaalkay Cabdiqani Axmed. Waxaa salaamaya walaashay Caaisha Axmed. Waxaa salaamaya walaalkay Cabdixafiid iyo muslimiinta oo idil iyo iidda aad aa ugu faraxsanaya. Waxaa aad u salaamaya qof aan aad u jeclahay aan magaciisana sheegaynin.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aye, magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta idil, khaasatan gaar ahaan hooyaday Muslimo Xasan Dooyow, walaashay Sacdii Saalim, walaashay kale Raxmo Shariifow, dhammaan muslimiinta oo dhan, khaasatan gaar ahaan dadka reer Baardheere.
Waa tahay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waxaan salaamayaa muslimiinta kulli ku iidays meeshaan. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday Amina Aadan, Waxaan kale salaamaya walaalahayga iyo meel kasta ay joogaan, meel kasta ku sugan yihiin. Waxaan salaamaya Cabdifataax Xasilaa Atiirka Xaaji. Khayr ku rajaynaa.
Barnaamijku waa uu sii socon doonaa. Waxaa soo gudbin doonaa fantasiyo kala duwan iyo qaababka kala duwan ee loogu dabaaldegayo ciidda Uhuru Park, halkan oo Soomaali badan ay ka qayb qaadan doonaan oo eegayaan farxadda lagu oogayo ciidda fitriga ee magaalada Nairobi. Caruur badan iyo waalidiintood baa halkan jooga. Haye, yaa ka bilaabaa? Magacaaga? Ma cabsata adi? Haye, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Waxaa salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed. Waxaa salaamayaa aabbahay iyo hooyaday ku faraxsan ciidul fijriga.
Si fiican ma u ciiday?
Haa.
Waa tahay. Haye, magacaaga?
Faarax Cabdiqaadir aan dhahaa.
Haye Faarax, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo abtigay iyo dadka muslimiinta dhan waa salaamaya. Maxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Waa tahay. Haye, magacaaga?
Fardoos Cabdiqaadir.
Yaa salaamaysaa Fardoos?
Hooyaday iyo aabahayga, ummadda islaamkana salaamaya.
Waa tahay. Magacaaga walaal?
Aamine Axmed Maxamed. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday aabahay aan un jeclahay, hooyaday Cadar Ciise Turunji oo ku nool Soomaaliya, aabahay sidoo kale Axmed Maxamed Cismaan Sanka ku magac dheer. Waxaan kale aan salaamayaa walaashay aadka aan jeclahay Fardowso Axmed Sanweyne, walaashay kale Dubay ku nool Fawziye Axmed Maxamed, sidoo kale waa abtigay Cabdiraxmaan Ciise Turunji, Maxamed Ciise Turunji iyo habaryartay Asli Ciise Turunji oo ku nool dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan iloobay, sorry, saygayga oo ku nool Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Cismaan. Waxaan leeyahay ku ciid aan wada ciidno insha Allah. Idinkana Soomaali Channel aad baan idinku mahadcelinaya.
Waa mahadsanteen, waa mahadsanteen. Haye, yaa salaamaysaa?
Caashe Maxamed Axmed. Waxaa salaamaa hooyaday iyo aabbahay macaan iyo adeerkay iyo caruurteena. Kullu caamin wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa walaashay Seen Barkhadle iyo walaashay Maryam Barkhadle oo Laascanood ku nool, midna ku nooshay, midna Addis Ababa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo dhan. Kulli caam inta khayr.
Dhinaca wiilasha loo soo laabtay. Haye, magaca?
Anigoo ah Cabdifataax Xasan Hilaac, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday aan aad ku jeclay Felis Xasan. Waxaan salaamayaa aabaheyga Cabdiwaaxid. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan.
Magacaaga?
Bismillahi waxaa la dhahaa Abshir Axmed Maxamed. Waxaan salaamayaa hooyadii Caashe Cali Xeeb oo gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kusii nool degmada Yaaqshiid, iyo sidoo kale aabbe Axmed Xeele. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa walaashay Saafi Ismaaciil oo aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaan kaloo qaas ahaan aad u salaamayaa gabadha aan saaxiibo ahna Nimco.
Waa tahay. Adigu haddaa hadasheen inta nin qofkii hadlay yuu soo laaban. Idinku adigu waa hadashay hore waa hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday, dhammaan muslimiinta dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam iyo hooyada Fulis.
Aadne magacaaga?
Axmed Cabdi.
Axmed, yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Si fiican ma ciiday?
Haa.
Waa tahay. Adna magacaa yarisay?
Maryam.
Maryamay, haye, see u ciiday?
Eh.
Yaa salaamaysaa? Yaa aabba salaamaysaa. Okay, waa tahay. Magacaaga?
Eedayaashii.
Eeyadii eedda salaamaysaa.
Haa.
Si fiican ma u ciiday?
Haa.
Waa tahay, waa tahay. Magacaaga adigna?
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan, yaa salaamaysaa?
Walaashay ku nool Ingiriiska.
Walaalo Ingiriiska ku nool.
Haa, iyo abtiga Ingiriis ku nool, habartay, walaashay Ubax ilmaheeda, walaalahay Balaxa ku nool, aabbahay Cabdiraxmaan, walaalkay Siyaad, wiilashiisa Maxamed, Fitaax, Nimco, Fartuun, Hibo, Kawsar, Ayaan, Warfaa, intaasoo dhan iyo hooyaday macaan oo Xalaawi la dhahay ku nool Balaxaaw, iyo dhammaan intay taqaano Balaxaaw ku nool.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Barnaamijku waa sii socon doonaa, qaybaha kale ayaan u gudbaynaa. Dabcan akhyaar kale ayaa halkaa iyana ku sugan. Magacaaga walaal?
Magacayga Cabdifataax Cabdullahi Dhexlo baa lahaa.
Yaa salaamaysa Cabditax?
Dhammaan walaalahay iyo eeladii dhammaan halka ku nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool intaba waan salaamayaa meel kasta ay ku nool yihiin.
Haye. Si fiican ma looga ciiday Nairobi?
Maasha Allah, wallahi ciidan ciid ka fiican ma wada arkin ba. Waxaan lahaa dadka dhan way is wada raaceen ba, hal mar baa la wada, hal mar baa la wada furaba dhammaan.
Waa tahay.
Wax iskhilaafsan ma jiraan ba, maasha Allah.
Waa mahadsantahay, waa tahay. Qoys kale ayaa halkan ku sugan oo ciidda ka qayb qaadanaya oo Uhuru Park ku sugan oo ay dabcan fantasiye iyo weliba dabaaldeg weyne ka muuqdo. Haye, xagga midig baan ka bilaabaya. Magacaaga yarisow?
Magacay waa Zakari Cabdinaasir.
Haye, yaa salaamaysaa Zakariya?
Hooyaday, aabahay Joogo America iyo Kenya iyo Soomaalida dhan salaamaya iyo dowladda.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay. Magacaaga yarisow?
Jimaac Cabdinaasir.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay iyo dadka dhammaan iyo yaqaanaan.
Waa tahay. Magacaagaadna?
Faatima Cabdisalaam.
Haye, yaa salaamaysaa?
Dhammaan hooyaday, aabbahay, dhammaan muslimiinta ku nool meel kasta.
Waa tahay. Haye, magacaaga?
Maryam Xuseen.
Yaa salaamaysaa, Maryam?
Hooyadii, aabbahay.
Yaa magacaaga ku soo celi.
Maryam Xuseen.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay, kulli dhan.
Waa tahay. Haye, yaris, adna magacaaga? Salaamaysaa Warsame.
Faamilkii iyo kulli Soomaaliyeed, ciidul kula caam waantu bilkhayr.
Waa tahay, waa tahay. Yarisi, adiga magacaaga? Hadal magacaaga. Barnaamijyada salaamuhu waa sii soconayaan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uhuru Park Kenya ka soo dirayso oo halkan ay fantasiya weyn ku soo bandhigayaan. Haye, magacaaga walaal?
Keen Cilmi Maxamed.
Haye, yaa salaamaysaa, Keen?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan idaacadda Somali Channel iyo shaqaalaheeda. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay, familkada, dhammaan Soomaali meel kastay joogaan, ciid wanaagsan.
Waa tahay. Haye, magacaaga? Magacaaga walaal?
Kraam Xidiin oo dhaha.
Haye, yaa salaamaysaa?
Walaaleen dadka Soomaaliyeed dhammaan, hooyaday macaanta Safiya Axmed Suuriyaan iyo qayb kooxda Somali Channel asxaabaheeda dhammaan waan salaamaya. Ciid mubaarak waa leeyahay meel kasta Soomaali ay joogaan.
Waa tahay. Magacaaga?
Nasr Axmed Askar.
Haye Nasra, yaa salaamaysaa?
Eedaday oo Sweden jirta salaamaya.
Haye.
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay. Magacaaga?
Sabri Mukhtar.
Yaa salaamaysaa?
Hooyaday iyo inta muslim.
Okay, waa gartay. Magacaaga yaris adna?
Nafiso.
Nafiisa, yaa salaamaysaa?
Aabahay.
Haye, si fiican noo ciiday?
Haa.
Magacaaga?
Fishaare Axmed.
Haye Saar, salaanta.
Waa salaam calaykum. Waxaan salaamayaa Soomaalida meel ay ku nooshahay. Maantana asaayad aan u faraxsanaa, laakiin waxaan kas jeclaanay anagoo Soomaaliya ku idno oo nabad. Maca salaama.
Waa tahay, waa tahay. Barnaamijku waa uu sii socon doonaa. Waxaan u gudbi doonaa fantasiyaha kala duwan ee halkan lagu soo bandhigayo oo Soomaalidu ay ka qayb qaadanayso. Carruur badan iyo waalidiin badan iyo dhalinyaro iyo cuqaalba waa waraysan doonaa. Nala soco, la ciid kaamarada Somali Channel.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم.
Barnaamijyo kale oo qayb ka ah salaamidda iyo weliba tahniyadaha ciidda ayaanu ku guda jirnaa. Waxaanu weli ku sugannahay fantasiyaha weyn ee ka socda Uhuru Park, halkaasi oo Soomaali badan ay ku sugan yihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Axmed Sheekh.
Axmed, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dadweynaha oo ciidda iskugu imaaday.
Haye.
Waa mahadsan yihiinaan leh.
Waa tahay, waa tahay. Magacaaga walaal?
Magacayga waa Sagal Cabdulaahi Shaali. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Muqdisho, hooyaday oo ku nool magaalada Muqdisho, Xabiib Maxamuud. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaan waan salaamayaa. Ilmaha habarirta aan u ahay oo joogaan magaalada London waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saaro Maxamed iyo Cabdixakiin, kulligiin waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa, gaar ahaan reer Muqdisho.
Waa tahay, ciid wanaagsan. Magaca
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Dhal Maxamed Xasan. Waxaa kaloo salaamayaa aabbahay Xasan Nuur. Waxaa kaloo salaamayaa habaryartay Saruuro. Waxaa kaloo salaamayaa Shamake. Dhammaan Soomaalida waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida dhan bikhayr.
Haye, magacaaga?
Samira Cali. Waxaan salaamayaa ayadeyda Ardasaha Soomaaliya joogtay, awoodeyda Cali iyo eedadeyda Nuuro iyo habaryarteyda Ubax iyo dhammaan Soomaaliyeed.
Si wanaagsan ma u ciideen?
Haa.
Magacayga waa Hanad Sheekh Aadan Macalin Isaaq. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Haatan waxaan ku suganahay downtownka magaalada Nairobi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa aabey Sheekh Aadan Macalin Isaaq, hooyaday Aamina Abuukar Isaaq, dhammaan walaalahayga oo ku kala sugan Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام.
Dabaaldega ciidda ayaa weli sii socda, annana waxaanu ku sugannahay Uhuru Park. Waxaanu soo gudbinaynaa salaamaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan dadkooda kula ciidayaan. Haye, magacaaga?
Aadan Xareed Dugow oo jooga magaalada Islii, gaar ahaan Soomaalida dhan, gaar ahaan Soomaalidan salaamaya. Hooyadii, aabbahay jooga magaalada Etoobiyan salaamaya, gaar ahaan muslimiinta dhan wala salaamaya.
Waa tahay, sidee looga ciiday Nairobi?
Ciidi si fiican looga iidi.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, kuna nool magaalada Nairobi. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta dhammaantood, Soomaalida. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa walaalahay, hooyaday, aabahay, walaashay Khadiijo, walaashay Sowda, walaashay Cabdicasiis, Cabdisamad, Maxamuud iyo eedayaalkii, dhammaan qaraabadii waan salaamaya, inta maqalkii iyo muuqayga taqaan. Ciid wanaagsan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Gabdhaha, wiilasha, haye, magacaaga? Sug, xagga fiiri. Haye, kor fiiri. Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la Nasr Xasan.
Haye, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa abtigii Qadar oo jooga magaalada London iyo hooyaday iyo walaalay, habaryaashay, dhammaan muslimiinta dhammaan ciid wanaagsanaa leeyahay.
Waayahay, si wanaagsan ma looga ciiday Nairobi?
Haa, si wanaagsanaa looga ciido.
Waa tahay, dhinaca wiilasha. Haye, magacaaga sheeg.
Anuu magacii Cabdirashiid Geedi Maxamed Yarow. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay, waalidiinta dhan iyo dadka muslimiinta dhan oo ku nool dadka xarooyinka dhan. Haddana maxaan leeyahay saaxiib, ciid wanaagsan oo wacan, waana wada faraxsanna, saasaan idin rajeynaya.
Waa tahay, magacaaga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Geele. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday Caasho Maxamed Arab, aabbe Cabdi Geele, walaalahey dhammaan, eedaday Ardo Faarax, saaxiibkay Burhaan, saaxiibkay Maxaa Ibraahim iyo dhammaan iyo xaaskayga qaaliga oo salaamaya. Ciid wanaagsan.
Magacaaga, haye.
Magacayga waa Aweys Macalin Xasan Mataan. Maanta ciiddan haddaan ka hadlo, waa ciiddii iigu horreysa oon arko ummadda Soomaaliyeed ay mutafaqun ku yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamaya iyo islaamiyiinta kulli meel walba ay joogaan. Antum khayr, kulla caam wa antum bikhayran leeyahay meel walba joogtaan kulligiin, ma garat.
Waa tahay, waa tahay. Magacaaga walaal, adoo xagga fiirinaya.
Magacayga waa Cabdicasiis Xasan Gurey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waa maalin farxad ah, macnaha sida noo muuqato waxaa lagu ciiday Nairobi iyo waddamada islaamka si isku mid ah. Waxaan soo soonnay muddo 30 maalmood ah. Ciidda aad iyo aad ayaa loo faraxsan yahay. Halkan aan joogno waa Uhuru Park. Ummadda muslimiinta waxaan u rajaynayaa khayr sanadkan sanadkiisa in ay ku gaaraan nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si khaas u salaamayaa xaaskayga qaaliga ah, saaxiibaday sida mataqaanaa Maxamed Yuusuf Mataan Odabuuke. Anigoo soo koobaya saaxiib, islaamka meel kastoo jooga waxaan u dirayaa tahniyad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, barnaamijkii gaarka ah ee la ciid kaamarada Somali Channel ayaa sii socda. Dabcan dadkii ay u suuroobi weydo in ay fursad u helaan inay halka ka hadlaan, waxaan kale oo ay fursad u heli karaan inay yimaadaan stuudiyaha weyn ee TV-ga Somali Channel oo ku yaala Madina Mall, falaydka shanaad, halkaasi oo koox kale oo naga midana ay si weyn ugu soo dhoweyn doonto. Haye, magacaaga yarisay?
Saamiya Ali.
Haye Saamiya, yaa salaamsa?
Hooyaday, aabagay, walaaladay iyo saaxiibayaashayga.
Waa tahay, si wanaagsan ma u ciidi Saamiya? Haye, magacaaga yarisay adna?
Salma.
Xagga fiiri.
Salma.
Haye Salma, yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabaday, walaalahaykii.
Haye, si wanaagsan ma u ciiday?
Haa.
Ha, waa gartay. Magacaaga adna? Haye, magacaaga yarisi adna? Magacaaga? Canab. Haye, yaa salaamaysaa? Ya hooyo. Hooyo magaceed?
Furixo.
Aabena? Waa tahay, waa tahay. Haye.
Canab Cabdikariin. Waxaan halkan ka salaamayaa musoogayga uu jooga Soomaaliya iyo waalidiintaydii, walaalahay magaalada Marka, anigii carruurtayda dhammaan way salaamayiin.
Magacaaga adna?
Xaliimo Aadan. Walaalahay oo ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan Madiina, walaalahay kale oo ku sugan Qoryooley, dhammaan waan salaamayaa cidda oo idil.
Waa gartay. Magacaaga adna walaal? Yariso, magacaaga adna?
Ayuub.
Ya. Hadal, magacaaga sheeg. Magacaaga ada?
Foosdhe, Foosdhe.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Barnaamijku waa sii soconaya. Haye.
Magacayga waa Cabdulfataax Sheekh Xanshi. Maanta ciidda si wanaagsan baan u iidnay.
Haye, yaa salaamaysa Cabdifatax?
Waxaan salaamayaa hooyaday Xaawo Maxamed oo ku sugan Sawsii iyo aabbahay ku sugan magaalada Saraf, dalka Wajeer.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Yar iskaale, adiga yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday ku nool Muqdisho iyo aabaheyga iyo walaalaheyga iyo shacabka Muqdisho.
Magacaaga?
Maxamed Saakh.
Si wanaagsan ma u ciidda, Maxamed?
Haawow.
Waa tahay, ninka shiikha ah aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dhammaan ugu horreyn waa idin salaamayaa bahda Soomaali Janaal. Kadib salaan kadib waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhair. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamaya. Waxaan si gaar u salaamayaa eedaday Faadimo Xuseen iyo ilmaheeda, reer Sheekh Cabdullaahi dhammaantood, aabahay Mukhtaar Sheekh Xamud iyo walaalahay dhammaantood waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaama hooyada iyo aabaheyga oo Soomaaliya ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaheyga oo inta jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Magacaagaadna?
Magacayga waa Samiir Nuux Maxamed. Waxaan salaamayaa hooyaday Caashi Guutaal Axmed. Waxaan salaamayaa aabey Nuux Maxamed. Waxaan salaamayaa walaalahey qaaliga aan adduunka u jeclahay. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walbay ku nool yihiin. Calanka ciid mubaarak aan dhahaa dhammaantood.
Waa tahay, aye.
Asalaamu calaykum. Dad waxaan salaamaya, magacayga waa Sawda Cabdinaasir Budul. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaba, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay aad u qaalis, aad iyo agteeda qaali ugu ah oo jooga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Dhagax Buur jooga. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Waa tahay, ay magacaagana?
Basre Macalin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waalidkayga, hooyada iyo aabbahay, Xaliime Axmed Suudi, Maxamed Cabdi Isaaq. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr dhammaantood waan salaamaya. Waxaan salaamayaa saygayga oo jooga magaalada Muqdisho. Dhammaantood waan salaamayaa inta muslimiinta, intii magacayga iyo muuqaygaba taqaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay, magacaaga walaal? Okay, waa tahay, waa tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulla anta wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo carruurteydan iyo xaaskayga Afrika Barre Maxamuud. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay farxad ku ciido. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Aye, Magacaa sheeg.
Aaba salaan.
Sumayo.
Sumaya, xagga fiiri, xagga.
Xagga fiiri.
Yaa salaamaysaa?
Hooyaday salaamayda.
Hooyaday.
Afrika Barre dheh.
Afrika Bare.
Waa tahay, si fiican ma ciiday?
Hooyaa salaamaa, abtiyaa salaamaa, ayeeyaya salaamaa.
Waa gartay, magacaagana?
Waxaa Soomaaliya joogto, ciid wanaagsan adhaaya.
Walaalahay oo maanta macnaha iidda wanaagsan farxadda ku iidahaya, muslimiinta meel kastoo ay joogto, kuwa Nairobi jooga, kuwa Soomaaliya jooga, muslimiinta qurbaha joogta, meel kastoo ay joogaan dadka muslimiinta dhammaan waa salaamaya. Waxa weye waxaan salaamahayaa hooyada iyo walaalahay oo ku nool Soomaaliya, hooyaday Faadimo Cali Shire, walaalkay Cali Cabdullaahi, walaalkay Maxamed Cabdullaahi, walaalahay oo Ingiriis ku nool, Siciide Cabdullaahi, waan salaamaya dhammaan. Assalaamu calaykum.
Waa tahay, barnaamijku waa uu sii socon doonaa la ciid kaamarada Somali Channel. Waa Jaamac Dabaraani iyo Faysal Caseer oo ku sugan Uhuru Park. Waanu sii wadi doonaa barnaamijka, hase ahaatee marka hore aan idiin soo gudbino fantasiyaha qaybo ka mida iyo muuqaalada oo aad daawan doontaan.
عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا.
Aye, magacaaga abti?
Shaadiyo.
Shaadiyo, yaa salaamaysaa?
Aabbahay.
Aabbaha magacii?
Saleebaan.
Haye.
Saleebaan Daahir.
Hooyo ma salaamaysaa?
Haa.
Hooyada magaceed?
Fartuun.
Si fiican ma u ciiday?
Haa.
Haye, haye, magacaaga?
Waliid.
Mawlid, yaa salaamaysaa?
Ayeeye.
Ayeeyo?
Haa.
Haye.
Yaabtikey.
Haye.
Yaa warday.
Hooyo iyo aabe ma salaamaysid?
Waa salaama.
Si fiican ma u ciiday?
Haa.
Haye, magacaaga?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, yaa salaamaysaa?
Aabe iyo hooyadii.
Haye, si fiican ma u ciiday?
Haa.
Aabbaha magacii?
Siciid Cali.
Xagga fiiri. Aabbaha magacii?
Siciid Cali.
Haa, hooyana?
Cusmaan Aadan.
Hooyaday London jirta salaamaya. Waxaa meeshaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaan. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, qaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, kaala imow.
Xamdi Cabdirasaaq.
Xamdi, yaa salaamaysaa?
Hooyaday Nadiifo iyo adeerkayga iyo walaalahayga Hanad, Cabd Aamino iyo Caysho iyo Xamse.
Haye, si fiican ma u ciiday?
Waa u ciiday. Ciidan ciid ka fiican weligay ma arkin.
Ma arkin. Ayo, magacaaga yaraysa adna?
Zaynab.
Ma cabsatay? Haye, haye, soo hadal. Xagga fiiri adeer, xagga fiiri. Magacaaga?
Ilhaan.
Ilhaan, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyadeeda ibayoota iyo walaalaheeda iyo ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Si fiican ma u ciiday?
Haa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan hooya, hambaliya hambaliyaan leeyahay. Ilaahay ciidda ciiddeeda maxaan ku dhahdaa, Ruqyo Xasan Ducaale ayaa la yidhaahdaa, ree Islii aan ahay. Maxay ahayday, Soomaalida waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in barwaaqo iyo baraare Ilaahay siiyo, waddankoodana Ilaahay nabad uga dhigo. Maxaan ku dhahaa, ciidda ciiddeedana Ilaahay nabad iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo. Hambaliyaan hambaliyaan leeyahay dhammaan. Waa salaamayaa ummadaha muslimiinta dhan, waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaalidan salaamaya. Waddankeedana Ilaahay nabada uga dhigo, iyagoo nabada Allah ku celiyo. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.
Magacayga ana Cabdiqaadir Ibraahim Gacal. Inta waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaliima Cabdirooble iyo aabaheyga Ibraahim Gacal Midle iyo walaalkeyga Ciise Ibraahim Gacal, Maxamed Ibraahim Gacal inta ka salaamayaa iyo aayaday Caashe Cabdirooble. Aad baa u mahadsantiin Somali Channel kasoo qaybqaal naga soo qayb gasheen Ciid Alfitri.
Waxaa socdaa fantasiyihii ugu dambeeyey ee halka kan lagu soo bandhigayay, iyadoo doomo yaryar halka kan ay marayaan, meel biyo badan ay buuxdhaafiyeen, islamarkaasina ay dadku doomahaasi ay yihiin kuwo ay gacantooda ku wadayaan. Waxa ay halka kan lagu soo bandhigayaa qaybo kale oo duwan oo kala gedisan oo fantasiyaha ka mid ah, kuwaas oo ay qayb ka mid ay ka yihiin wiifooyada la raacayo iyo weliba dabaaldegyo waaweyn oo noocyo kala duwan loo samaynayo Ciidulfidriga. Soo codad badan oo ururisay TV-ga Somali Channel ayaanu ku ogaanay in Soomaalidu Islii ku dhaqani, gaar ahaan kuwa maanta ku sugan oo u soo dalxiis tagay xarunta tan weyn ee Uhuru Park, ay u arkaan ciidda tan mid aad uga weyn ciidihii hore, iyadoo aad ay ula soo qabsanayaan Soomaalidu inay heelahan iyo meelaha dabaaldegyada lagu soo bandhigo ay yimaadaan xilliga ciidda si ay u weyneeyaan maalinta ciidda oo guud ahaanba ummadda muslimiinta aad uga weyn. Barnaamijkii gaarka ah aan ugu magac darnay La Ciid Kaamarada Somali Channel oo maanta oo ciida aanu si weyn ugaga qayb qaadanaynay ciidda waa naga intaasi. Waa Jaamac Dabaraani oo Uhuru Park ku sugan iyo weliba kaamaradii iyo editankii Faysal Casayr. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, aniyo Faysal waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.